Waxaan rabaa inaan noloshaada ku bilaabo meesha ka bilowday ama meesha maaragtay hadda aad joogtid.
Magacay horta waa Maxamed Khadar. Waxaan ku dhashay gobolka Sool ama sababta taqaana Laascaanood.
Hooyada iyo aabbaha ma nool yihiin?
Aa, way nool yihiin.
Meeqa ilma kula dhalatay?
Wallaahi waxay la dhashay adiga sagaal ilmood. Anigu sagaal ku ah.
Meeqa wiilal eh?
Saddex wiil baa iyo lix gabdhood.
Marka nolosha ka waran oo Laascaanood?
Wallaahi nolosha Laascaanood waa iska dee normal waaye. Nolosha Soomaalidu meel kasta ay joogtaba noloshoodu waa iska dhexdhexaad waaye. Anoo Laascaanood jooga baa waxaa igu dhalatay inaan tahriibo.
Maxaa kugu dhali inaad soo tahriibtid?
Wallaahi waxaa igu dhaliyey maadaama markaan Soomaaliya joogay nin iska dhalinyaraa baan ahaa. Wallaahi isbeddelka weyn horta waxyaabaha waxaan xiiseeyaa fashionka iyo waxyaabaha la xayeysiiyo, waxyaaba noocaasaan xiiseeyaa. Inkastoo aan hal abuur aan ahayn, laakiin haddana waxaan si haddaad waddanka Soomaaliya ka tagtay, maadaama bilaa dowlad yahay, oo waddamada kale aad tagtid, dad fara badan waxaa jiray aan ka arki jiray Facebookyada ama meelaha social mediaha oo asxaabtooda la hadli jireen, dhihi jireen waan tahriibnay, meel hebel ayaan joognaa ama waddan hebel baan joognaa. Markaasaa waxay igu dhalisay inaan waddanka intaan ka tago oo anaa nolosheeda ku sameeyo isbeddel aad u weyn. Tahriibtii waxaan ka soo qaaday Soomaaliya ama meeshaan ka imid gobolka, waxaan imid Itoobiya. Dee waddan waddan markaad u gudbisay rafaad badan way jiraan. Hadday noqoto ma taqaannaa qofkii ku waday oo marmar kugu cagjuuleynaya oo ku dilaya isagoo qori wataa ama sida xabadoo kalea ama booskaalad, waxyaaba noocaas. Annagoo fara badan oo marka hore 45 qof oo ka soo baxay Itoobiya ba waxaan nimid Suudaan. Suudaan markaan nimidna waxaan sameynay in Suudaan xeran lagu xidho. Xeradii aanu ku jirnay muddo ku dhow bil iyo wamaasiyaado.
Nolosha see ahayd?
Wallaahi nolosheedu waxay ahayd nolol aad iyo aad u qadhaadh oo qof bini'aadan ah, iska daa bini'aadan, aan xayawaan ku noolaan karin, sababtoo ah waxay ahayd meel cunto la'aan, biyo la'aan, meel dhinaca la seexdo aan la dhigayn oo aan is jirin, hal qol in 50 qof oo kale lagu xareeyo. In meeshaas dad waxaa jira naqaska ku dhigo, qaarba ku dhintaanba, sida la leeyahay albaabka inta la gargaraaco qof baa dhimanaya, in la sameeyo qofkii loo soo bixi waayo oo la yidhaahdo aamus, haddaad hadli weydaan, haddaad aamusi weydaan, dhammaantiin waa in wada dilina. Waxaan xasuustaa mar aan Liibiya ku dhex jirnay oo xuduudka Suudaan intaan ka baxnay oo dagaal annagoo 45 qof oo dad kale xerada nagu soo qaaday aan u tagnay dad kale oo Afrikaana, iyaguna waxay ahaayeen 100 iyo wamaasiyaado. Annagu intii waxay na weydiiyeen cunto iyo biyo iyo annagu waxaan ku nidhi annaguba xeraan ka soo baxnay. Marka qaarka waxaan xasuustaa aan la yaabaa oo maskaxdayda marka qaar kusii guxila in dadka la weydiin jiray hebelow kaadi ma kugu jirtaa iyo hebelow kaadi aan cabo.
Dadka soo caawi ma kamid tahayd?
Wallaahi waan ku siigtay inaan cabo, laakiin ma soo cabin si wanaagsan. Marka qaarkood 20 casho iyo ka badan baa cunto la'aan iyo biyo la'aan nagu dhici jirtay, oo marka biyo yar la helo, foosto biyo ama jirkaan biyo oo kale, in inta naafta lagu taro, in qofku marka koob la siiyo caloosha iska dabeerso oo gaajo iyo haraad dambe iyo waxba ku qabanin. Oo ragga fara badan asxaabteyda intay isku badiyeen oo gaajada ka tira badatay, in intay dhiig ma tageen oo Soomaaliya intay dhiig ma tageen, in dhiig u dhinteenba oo intaanu iska ciidda loo kala xeeray la iskaga tegay.
Meeqa qof ay soo duugtay?
Wallaahi waxaan soo duugay intaan xasuusto shan qof baan soo duugay. Oo Liibiya annagoo u soconna baa waxa dhacday in haddana dagaal nagu dhex dhaco, nala soo weeraro annagoo dad fara badan, Afrikaan fara badan. Habeenkii annagoo gobolku sii dhacaayo in nala soo weeraray. Cid allaal cid na soo weerartay, xabada hal maraan maqlayn wuu furay. Dadka qaar Soomaali waxaan xasuustaa dhalinyaro fara badan meesha isku barano Soomaaliya in xabaddu intay ku dhacayso ay leeyihiin na badbaadiya. Oo waxaan xasuustaa gabadh dadka inkastoo qofna uu qof dee markiiba markii xabaddu dhacdo salbabakhayo oo cabsanaya yahay, nin kastoo gaariga fuuli kara ama gabadh kastoo gaariga fuuli karta in la fuulo. Dadka majority-goona meesha waxaan u malaynaya inay ku wada dhinteen. Maskaxda markii wallaahi aan xasuusto waxay tahay in maskaxda dhashoo kale aad tiraahdo oo in waxaa la sameeyey in
No, caadi waa, dhib mala, fiiri, dhib mala. Wax runta ee waay wax videoga loo duubay kuu sheegaa. Wax loo duubay waxay tahay kan adigaa dambeeya inuu tusaale ku qaato.
Waxaa ku weydiihan waxay tahay nolosha dhabta eh, waan fahantay. Ani waa kula dareemi karaa, laakiin kan beri soo baxay ma dareema inay fahmaan waay. Dadkan dhan meesha waxay u joogaan waxay tahay dadka adigaa dambeeya inay caawiyaan.
Aad.
Runta waay.
Aad. Wallaahi waxaa jira waxyaabo fara badan oo qofka haddii dhalinyarada maanta looga sheekeynayo aysan qaadanayn oo ay samayn karin.
Liibiya markaa u socotay, xaggee u socotay?
Wallahi Libiya markaan u socday de waxaan is lahaa marka hore hadafkayga waxaa inaan ama Yurub aan tago ama aan dee Soomaaliya meel dhaanta aan aado. Marka nasiib xumo markaan intaaba Libiya gaadhinba baba dagaalan qabsaday, noloshiiba nagu soo adkaatay oo xaggii naloo soo celiyo Suudaan aan ka baxnay. Xeradii markaa xerooyinku isku dhudhow yihiin, in xerada markaa la yidhaahdo dad baa xalay la soo celiyay, dagaal baa dhacay, isla xeradii aan ka tagnay oo war xeradaan ka tagnay maamiyaha isla iyadii waay. Markiiba waxayna dhaheen Masar aynu geynaynaa. Muddo dheer kadib oo xeradii aan ku jirnay oo ku jirnay baan halka soo aadnay. Halkan baan nimid, halkan markaan nimidna haddana anagoo muddo joogna baa waxaan galnay, haddana waa isku diyaarin inaan baddii galno. Baddii markaan inaan galno oo dadkii doomo waad la socdaan baa dadka oo dhan, dadkii 300 oo doon ku dhimanayay. Dadkii 300 dad fara badan oo laahi asxaab aan ka garanay oo dushaas ka wada naqaanay inay ku dhintaan. Oo haddana aan intaas dad fara badan iyo anigoo ku jiro oo aan leenahay ninka albaabka noo horjoogay waa banaanka noo saartid, haddana nasiib wanaag aanu dadkii ka hadnayo. In markaa anigii marka lii sheego aan yaro barbaray igu furmay oo noloshii igu soo adkaatay oo aan mataqaanay sameeyey bahashii aan sino adduunkan ma iska wada tagtaaba iska dulqaado, asxaabteyda waddanka joogtay aan la hadlo, aan idhaahdo niyo tahriib ay waxay weydiiyaanba anigii tahriib baan soo gelinaa, war tahriib ma soo geli kartaan, iska daayad. Ood leedahay dhibaatadan waaba bad be, anigu mid saxraaba ma soo marayo. Qofka bini'aadamka horta naftiisa inuu biimeeyo horta wax laga fiican. Haddii aan ogaan lahaa in aan dhibaatadaas oo dhan soo mari lahaa, marka hore waxaan is lahaa si waxaad oo dhib yar baad waxaad ku tegeysaa Liibiyaad ku tegeysaa, Liibiyaad tegeysaa. Laakiin waxaa ila kulmay dhibaatooyin aad fara badan, dil, ma taqaannaa in gabdhaha la kufsan karay oo la kufsanayo khasab ninka kugu wada uu kugu faanayay ciidan anaa leh, oo in lagugu cagjugleynayo, in lagu dilaayo haddii waxaad lagu yiraahdo aad maqleen, haddii lagu yiraahdo halkaa u foorarso inaad foorarsato, haddii kale waxaa ku saaran ama xabad baa ku saaran ama waxaa ku saaran shaabuug sida loo yaqaano fartax lala dhaco. Inaan ma taqaannaa waana heli karnaa inaan ma taqaannaa sameyno aanu keligay isaga keligii inaan iska celino, labay ahaayeen saddex baa ahaayeen, inaan iska celino dhammaan dad badan baan ahayn, inaan ama dilno ama iska celino. Laakiin maxaanu ka baqanay? Waxaan is lahayn haddii aad nimankan wax yeeshaan idinku meeshan ma garanaysaan, waa meel baadiya, waa meel saxaraa, haddii aad macnaa dishaanbo dowladda afka uga dhacsan dib baa waxaa laga waxaan ka warwaran in dib naloo celiyo Soomaaliya. Marka taasaa wax walba oo dhibaato kasta aan u marano oo dadkana wada ay nagu sameynayaan aan dhabarka uga dhigaan. In waxaan xasuustaa asxaabteyda qaar oo meeshaan isku baranay Soomaaliya inay sanad iyo ka badan ku jireen meesha, sababtoo ah madax furasho lacag loo haystay oo faamligooda intay dhinteen xabsiga Suudaan, xabsi xero camal oo kale iska xabsi waxba dhaamin oo madax furasho lagu haysanayo godka hoos dhulka hoostiisa, adoo naftu kaa dhacday oo caafimaad darro, nolol xumo intiiba la dirsay. Laakiin qofka intaaba soo dhiif waayey waxay u badantay inuu dhintay. Marka waxaas oo dhan waxaan u haystay wax yar iska easy, wax yar fudud baan u haystay in la iska mari karo oo dhib ay mataqaan ahayn.
Ciil ma ku dareemtay inta soo socotay wadada?
Wallaahi ciil ha sheegin, rafaad ha sheegin, qoomamo ha sheegin, maxaan sidan u soo galay, waxyaabo fara badan. In markaa dhibaatada taagan waxay tahay dadkii social media sanadada ugu badan ku shaqeeya, marka qofka u sheegtid wallaahi inuu saaxib waxaan maray, halkan aan ka baxay, halkan aan iska baxay, rafaadkii wax yar kaaga dhigo, meel heblaayo, meel heblaayo, meel heblaayo aad tiraahdid in war tahriibta waa noocaas. Oo markaad video tahriibta ku saabsan u dirtid ay leeyihiin inuu dhibaatada maad marin naga daabaynta, aad leedahay wallaahi dhibaatadan iyo dhibaato ka xun baan maray.
Doonti maadaama ka hartay, ma kusii dhiirnayd haddana inaa badda sii geshid mise go'aana ka gaartay inaa bixin?
Wallaahi go'aan baan ka gaaray inaan bixin, tahriib dambena la igu maqal, sababtoo ah dee saxarihii rafaad badan baan kusoo maray.
Baddan ee dad fara badan aan garanaya ku dhintay, oo markii intaasoo dhan aan arkay baa waxaan ku tusaale qaatay inaan sameeyo nolosha nolol ka bedelan oo tahriibta ka bedelan, oo wixii aan baraarujin kara dhalinyaraan aan iska baraarujiyo, aan idhaahdo. Sababta xataa uurkii waxa ku jira u malayn maayo 30 sano ama 50 sano dambe inaan dhibaatadii soo martay, ama ha noqoto saxaraha ama tii dadkii ku dhintay ee badda aan qarka u isfuulay ha noqotee.
Social media maxaa dhihi lahayd marka dadka?
Walaahi waxaa jirta dadka inta badan Soomaalida ama dhalinyarada hadda jiilkayga way ka xishoodaan inay dhalinyarada wacyigeliyaan ama meelaha mataqaana hay'adaha quseynta la xiriiraan wacyigeliyaan oo tahriibta dhibaatada leedahay iyo rafaadka loo marayo Yurub loo socdo inay u sheegaan, ama Facebookyada ama social media marka la isku wada daro inay uga hadlaan way ka xishoodaan inta badan. Sababta ah waxaan la yaabay waxay kuleeyihiin haddaan maanta ka hadlo dhibaatadan soo maray, dee qof kasta wuxuu kuleeyahay kuma rumaysanaya. Marka anigu wallahi majority waxaan jecelahay in dadka social media laga wacyigeliyo ama hay'adaha quseeyo kalaa ama ma taqaannaa in dowladaha kalaa ma taqaannaa iska kaashadaan sidii dadka tahriibta loo yareyn lahaa.
Dadku fiirsanaya maxaa dhihi lahayd?
Wallahi dadka i fiirsanaya waxaan dhihi lahaa in horta tahriibta waa mahalaka aad u fara badan. Sababta waxay tahay dadkii ku fikirayay anigu waddan hebel baan doonaya inaan tago oo inaan waxyaabaha sameeyo, yacni 100% waxay u badan yihiin dad dhintay. Laakiin adigoo meel heblaayo jooga ama adigoo bir dheer jooga inaa intaad Facebooka gelisid wiilkaad kaga timi maanta tuulo hebel ama tuulo heblaayo ama gobol hebel oo noloshiisa waxba iska bedelay, inaad meel qof moogtahay khayrkaaya dhistay oo ama qof kula mida oo adiga sidaadoo kale bili aadana inaad intaad sawir iskaga qaadid Facebook baraha bulshada ku faafisid, horta nin waxaa aad looga fiican yahay baan leeyahay inuu bal ka daaya dhalinyarada intaad wacyi gelin lahayd inaad idinku tirahdaan bal soo tahriiba, waa wax ayaan dara. Sababto xataa iyagu ma dhahayn soo tahriiba, laakiin sawirkaasaa wuxuu muujinayaaba inuu tahriibo.